Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastood joogteen, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubin wareedkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa shirweynihii 13aad ee hogaamiyaasha dalalka xubnaha ka ururka IGAD oo ka furmay Addis Ababa. Shirkii 13aad ee madaxda dowladaha xubnaha ka ah ururkaasi ayaa waxa uu barqanimadii maanta ka furmay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Hogaamiyaashaasi oo kulan hal maalin yeelan doona waxa ay ka wada xaajoon doonaan xeerka cusub ee dhismaha ururka IGAD iyo doorashada guddoomiyaha cusub ee IGAD iyo xaaladda nabad Badda Cas iyo Geeska Afrika. Dhanka kale, xogayaha guud ee cusub ee ururkaasi oo u dhashay dalka Itoobiya laguna magacaabo Workneh Gebeyehu ayaa waxaa maanta si rasmi ah uu xilkaasi ugala wareegay xogayihii guud ee hore IGAD, Maxbuub Macalin, oo isagu xilkaasi hay. Shalay ay ahayd markii golaha wasiirada ee dalalka IGAD ay kulankooda 47aad ku yeesheen magaalada Addis Ababa, kaasi oo ay kugula xaareen ajandayaashii madaxda maanta ay ka tashan doonaan. Odayaal, shir madaxeedka 13aad ee hogaamiyaasha dalalka ku boobay ururka IGAD wixii kusoo kordha waa idiin soo gudbi doonaa insha Allah. Daawadayaal, halkan waa Daalacan Media, waana ku mahadsantihiin daawashadii.